Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa koob lagu xuseeyey maalintii 18-ka May dhex dhigtay kooxda ciidamada qaranka gobolka Togdheer ee Gaashaan iyo kooxda ku ciyaarta wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Howlaha Guud ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada qaranka qaybta 12aad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaanay guushu 1-0 ku raacday naadiga ciidamada qaranka ee Gaashaan oo soo bandhigay ciyaar wanaag ay la dhaceen badi taageerayaashii daawanayay ciyaarta. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada qaranka qaybta 12aad ayaa si fiican u bogaadiyey guusha ay soo hooyeen naadiga ciidamada qaranka gobolka Togdheer ee Gaashaan.
Waxaa ka socota aanu ku qabanay koob haddana wasaaradda ciyaaraha maalintii 18-ka Mey, maalintii la helay aanu helnay xornimada, la soo noqonnay goonistaaggiina. Waa maalin qiimihii qaayo lagu leh eertay ciidanka Gaashaan oo koobkii ku guulaystay 1-0, warfaafintana laga guulaystay. Marba waa dhinacay, marba waa guul ama waa guuldaro. Marka guushu waxay raacday ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ama aan mar walba mar labaadba u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha qaranka Somaliland iyo dhammaan ciidanka Gaasha, ciidanka qaranka ee jiiddii hore jooga iyo ciidanka dhammaantood. Weliba sibi gaar waxaan u ammaanaynaa oo u soo ducaynaynaa ciidanka Hiil iyo Hooba marwalba nala garab taagan ee jiiddii hore jooga. Aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay sanad guurad wanaagsan. Halkan waxaa jooga taliyihii ciidanka qaybta 12aad iyo saraakiishii. Waxaan leeyahay guul wacan. Koobkina waxaa ku guulaystay ciidanka Gaashaan. Haddaan nahay wasaaradda laga ciyaara, mar walba waxaan Hiil iyo Hooba la garab taaganahay dhammaan ciyaartooyga qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer.
Waxaan iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka guusha wanaagsan ay ka soo hooyeen ciyaartii galabta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ay ku guulaysteen koobka saaxiibtinimo ee dhex maray kooxda warfaafinta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runtii anigu aanan islahayn gobolka Togdheer waa laga ciyaaraa. Waxay ahayd ciyaar nadiifa, ciyaar farsamo ku dhisan, ciyaar aan cadho lahayn, ciyaar aan la isdilayn ama la isriixaynin. Horta marka hore haddaanu nahay daawadayaashii, waxaanu daawannay ciyaar aad iyo aad u qurux badan.
Kooxda ciidamada qaranka gobolka Togdheer ee Gaashaan ayaa sidaasi ugu dabaaldegtay koobka loogu talagalay xuska maalinta 18-ka May. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.